Tabashadii reer Laascaanood waxay isu beddeshay in dad walaala ah ee hela weligood wada noolaa xabbad iyo colaad raagta la dhex dhigo. Waxay ahayd ayaan darro. Waxaa xigtay dhallinyaro gadoodsan oo qaadan waayey dulmiga iyo tacaddiga foosha xumaa ee madaxda maanta joogta wadaan, xabbad iyo ismaquuninna ugu jawaabeen tabashadoodii. Dhaqankii suubanaa ee Somaliland lagu yiqiinnay waxaa baryahan beddelay dhaqan ugub ah oo dadka reer Somaliland ay ugu horrayso maanta. Caburin, jujuub, kelitilasnimo iyo tayda mooyee tu kala socon mayso. Horjoogana ay ka yihiin madaxda maanta maamusha Somaliland. Marka talaxumo, aragti la'aan iyo fishan la'aan isbiirsadaan, waxaa bilowda fawdo, kala dambayn la'aan, u hoggaansanaan la'aan shuruucda waddanka, waana maanta tadhitadeeda la maalayo. Ugu horrayn waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda, gaar ahaan Danan TV. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ugu dambaysay ee ka dhacday gudaha Somaliland, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inta ku dhaawacantay inuu u boogadhayo. Sidaan wada ogsoonnahay, Somaliland waxay ku soo caanamaashay isdhegaysi, isu tanaasul iyo isu soo dhoweyn aragtiyada kala duwan ee bulshada ku dhex nool geeyanka gudaha Somaliland. Aasaasna ay u ahaayeen culimmada, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhaqanka, ururada bulshada iyo talo geed hoosteed lagu gorfeeyo lana isku waafaqo. Dhaqankii suubanaa ee Somaliland lagu yiqiinnay waxaa baryahan beddelay dhaqan ugub ah oo dadka reer Somaliland ay ugu horrayso maanta. Caburin, jujuub, kelitilasnimo iyo tayda mooyee tu kala socon mayso. Horjoogana ay ka yihiin madaxda maanta maamusha Somaliland. Marka talaxumo, aragti la'aan iyo fishan la'aan isbiirsadaan, waxaa bilowda fawdo, kala dambayn la'aan, u hoggaansanaan la'aan shuruucda waddanka, waana maanta tadhitadeeda la maalayo. Waynu ka wada dheregsannahay dhibaatooyinka talaxumadaasi keentay. Tabashadii reer Laascaanood waxay isu beddeshay in dad walaala ah ee hela weligood wada noolaa xabbad iyo colaad raagta la dhex dhigo. Waxay ahayd ayaan darro laga baaqsan karaayey. Waxaa xigtay dhallinyaro gadoodsan oo qaadan waayey dulmiga iyo tacaddiga foosha xumaa ee madaxda maanta joogta wadaan, xabbad iyo ismaquuninna ugu jawaabeen tabashadoodii. Cawaaqibkeediina aan maanta u jeedno in gobollada oo dhan mudaharaad ka socdo. Waa ayaan darro in halkii uu ka garaabi lahaa wasiirka amnigu inuu TV soo fadhiisto, cid gaar ah iyo qabiil gaarana madaxa u saaro. Waxay tusaysaa talada meesha taallaa siday u eg tahay. Horaa loo yidhi taladii ayaa soo uraysa. Markaan rogrogay ama qiimeeyey, waxaan is idhi kuwaan talada hadda joogaa waxay qaateen mashruuc nabadda, xasilloonida iyo wada noolaanshiyaha dadka reer Somaliland lagu burburinayo. Waxaan soo jeedinayaa inay ka waantoobaan talaxumada godka ku ridaysa deganaanshiyaha, dhowraanna wada noolaanshiyaha. Xabbadi xalu maaha Somaliland. Miiska nabadda ayaa xalu ah reer Somaliland. Aan ka wada shaqayno sidii nabad ummaddan loogu soo dabaali lahaa, dhaqankii suubanaa loo soo celin lahaa, tala wadaag loo yegleeli lahaa, nabaddana loo ilaalin lahaa. Dhallinyarada buuraha gashay waxaan leeyahay qoriga dhiga, wadajirka bulshada ilaaliya, xasilloonida ka shaqeeya. Ururada siyaasadeed waxaan leeyahay ku dadaala sidii xal loogu heli lahaa xiisadda taagan. Ciidamada kala duwan waxaan kula dardaarmayaa in caqligu ka koro in bulshada aa u dhaarateen inaad naftooda, maalkooda, hantidooda ilaalisaan, xabbad ugu jawaabtaan. Taariikhdu way isqori doontaa, ilaaliya waxaa u dhaarateen. Waxaan Alla uga baryayaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan yihiin nabad, amni iyo horumar, quluubtoodana isu sifeeyo. Ayaan darradan inagu habsatayna Ilaahay inaga kor qaado, inana aan dadaalkeeda la nimaadno. Wabillaahi towfiiq.